Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waan salaamay dhammaantiin dadweynaha meel kastoo dunida aad kaga sugantihiin. Saacaddan aan u malaynaya inay geeska iyo bariga Africa la jiifo, waa lasoo kici doonaa insha Allah. Dalkan aan deganahayna saacaddu ay tilmaamayso 7:30 wax ku dhow, xilliga salaada maqribka iyo amba cishaa'igii la sugayo. Waxaan kale oon jeclahay inaan tilmaamo arrimo yar oo aada u kooban, ma raagayno. Marka hore waxaan inii sheegayaa in aan samayn doono tababar usbuuca soo socda, socon doona 3 cisho amba 3 maalmood oo min saacad ah. Tababarkaas waxaa soo codsaday dhalinyaro muslimiin ah, Soomaali ah, oo degan dalka Maraykanka iyo kuwo kaleeto oo degan dalka maaragtay Soomaaliya gudihiisa, meel kastay ummadda Soomaaliyeed ka degan tahay. Waxay aada u codsadeen in mawduuca aan sameyno oo dhinacyo fara badan taabsan doona hadduu Ilaahay dhahdo. Dadkii akhriska doonayey, dadkii doonayay waxaa loo yaqaana tanmiya albashariya, inay iskobciyaan, dadkii doonayay altawaasun, inay si dhadhexaada u noolaadaan oo maaragtay isku dheeli tiran. Dhammaantiin waxaan inii sheegayaa insha Allah inaan mawduucaas aan bilaabi doono usbuuca inoo soo socdo oo si qurux badan aada u daawan doontiin. Mawduuca wuxuu noqon doonaa hordhac mawduucyo kale oo inoo bilaami doona insha Allahu tacala, oo isaga duruus iyo casharo noqon doona oo la qaadan doona casharada iyo duruusta si maaragtay joogto ah oo la isqori doonana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa marka hore waxaan ka hadli doonaa shaksiga muslimka ee loo yaqaano qofka muslimka ee liibaanaya nolosha, isla markaasina najaxaya, ee gaadhaya success ama waxa loo yaqaano maaragtay horumar sameynaya qarnigan 21aad. Waa shaksi maxay jirhkiisu iyo maaragtay jirhka caynku uga ekaanaya, akhlaaqda iyo itiga iyo dhaqanka siduu uga ekaanaya, fikirka iyo thaqaafada iyo aqoonta siduu ahaanaya, shaqada iyo kasbiga iyo xirfad muxuu yeelan karaa, xagga caqiidada muxuu aaminsan yahay, uu rumaysan yahay, halka cibaadada siduu cibaadadiisu ay tahay oo maaragtay Ilaahay ula xidhiidhaa, naftiisa siduu u tarbiyadeeyaa, uu u kobciyaa. Waxaan ka hadli doonaa waqtigiisa siduu ilaaliyaa, siduu u nidaamiyaa, siduu maaragtay u kala horreysiiyaa waxa kala horeeya. Waxaan eegi doonaa siduu dadka u anfacaa, uu wax u qabsadaa. Sifaadkaas oo ilaa 10 sifadooda ayaan eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Waxaan iga rajaynayaa seminaarkaas ama tababarka ama dowladda 3da saacadood soconaysa, iyadu waxay noqon doontaa waa hordhac, waxay hordhac u tahay dowlaad fara badan oon bilaabi doono insha Allahu tacaala, iyo aqoon cusub oon isla bilaabayno oon ahaan doonin sidii muxaadaraadkii hore. Waxaan bilaabi doonaa darsi ku saabsan sida ruuxda loo koriyo. Waxaan bilaabi doonaa darsi ku saabsan sida akhlaaqda loo maaragtay kobciyo. Waxaan bilaabi doonaa darsi ku saabsan sida loo dhiso maaragtay qoyska wanaagsan iyo sida laska ilaaliyo dumista qoysaska. Waxaan bilaabi doonaa casharo aada u fara badan oo haddeeto organisation iyo nidaam iyo hable oo maaragtay waqtigeyga la iclaamin doono, lana sheegi doono hadduu Ilahay dhahdo tabaaraka wa tacaala. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay baa niga yidhi qofka muslimka ah. Gabadh buu noqon karaa qofka muslimka, wuxuu noqon karaa wiil buu noqon karaa qofka muslimkii, qof xaas buu noqon karaa, qof aan xaas lahayn buu noqon karaa. Qofka muslimkii wuxuu noqon karaa qof shaqeeya, qof aan shaqayn. Wuxuu noqon karaa qof jooga Yurub iyo America oo caalamka maaragtay horumar kale jooga. Wuxuu noqon karaa qof caalamul islaami oo caalamkeeni caadiga ahaa jooga. Wuxuu noqon karaa qofka muslimkii qof diinta bartay oon aqoonta kale aan aqoon. Qof wuxuu noqon karaa aqoonta kale bartay oon diinta aqoon. Wuxuu noqon karaa qof ka shaqeeya diinta oo qura iyo dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda qof ka shaqeeya uu noqon karaa qofka muslimkii ah. Wuxuu doonay ha ahaado. Waxaan ujeednaa shaksiga muslimka ee mucaasirka ee maanta nool, waqtigan la nool yahay nool, maxaa inuu yeesho ah si uu ugu liibaano nolosha, horumarna u gaadho. Waa labadaa shay waxaa adduunka maanta laisku haysto: in liibaanna la gaadho, oo kii liibaanta waan ka hadli doonaa, horumarna la gaadho.
Markaas waxaan sheegi doonaa aaliyaad wax dhahdo, maxaa inoo gargaaraya, kadibna 10 sifadood oo in laga hela qofka, sifo walbana waan sharxi doonaa. Waa 3 saacadood, waa 3 cisho, ha lagu taxnaado, ha la joogo. Waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Waa ini salaamay, waa inoo iyo ayaantaas. Dadweynahana isgaarsiiya. Duruusta dambe iyo duruustani way kala duwanaan doonaan. Kuwa dambe waa la isqorayaa, waana laga qayb geli doonaa, imtixaanaha jiri doonaa, laakiin kuwanse waxay ahaan doonaan kuwa aan la isqorin oo ummadoo dhan ay ka faa'iidaysanayso. Salaamullahi calaykum waraxmatun minhu tacaala wabarakaatuh. Waan isalaamay.